Tani ma tahay calaamad muujinaysa inuu baxayo islamarkaana iscasilaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre? Dadka body language-ka akhriyo ayaa waxay leeyihiin caawa waxaa la arkay calaamad muujinaysa inuu baxayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Muxuu ahaa shirkii xasaasiga ahaa ee dhacay islamarkaana ay ka soo baxeen arrimaha waaweyn? War weyn ayaan idiin hayaa caawa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan Muxudiin Warbac, taliyo ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku-xigeenka iyo kaaliyaha u ahaa Sanbaloolshe, waxaa xilkii looga qaaday sabab yaab leh oo la xiriirta Axmed Madoobe. Sidoo kalena waxaa xilkaas loo magacaabay Jenaraal Saadaq John oo ah nin Farmaajo darajada iyo xilka ka xayuubiyey markii uu muddo kororsigiisii kasoo horjeestay. Sababta maxay tahay ama xiriirka ka dhexeeya Muxudiin Warbac oo xilkan laga qaaday iyo Axmed Madoobe muxuu yahay? Maxaa ka jira in sababtan ay la xiriirta colaadii ama dhibaatadii Raaskambooni ku qabsatay ciidamadii qaranka? Warbixin weyn ayaan isagana idinkaga hayaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa, balse marka hore daawada, sidee ayaad u aragtaa in caawa la arkay calaamado muujinaya inuu tegayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Aragtidaada ku aadan qaybta waa qaybta hoose ee faallada ku reeb. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo yeesheen madaxda qaranka iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan. Taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa shirka ka qayb galay, wuxuuna ahaa shirka arrimaha amniga oo marar ayaa inta badan xaalado xasaasiya marka ay jiraan la yeesho. Waxaa yaab lahayd shirkan in aysan ka soo bixin qodobo quseeya wixii ka dhacay Raaskambooni. Shirka waxaa lagu lafaguraa arrimaha amniga ee guud ahaan dalka. Qodobada ka soo baxana waxaa ka mid ahaa in la iska waraystay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale sidii ciidamada dowladdu ay ugu dadaali lahaayeen inay ka hortagaan falalka amni darrada ku ah guud ahaan dalka, iyo sidoo kale sidii ciidamada qaranka ay yacni ula wareegi lahaayeen goobaha ay bannaynayaan ATMIS oo waqtigoodii dhammaad yahay. Arrimahaas oo dhanaa lagu lafaguray, laakiin waxaa yaab lahayd in uusan ka soo bixin qodob quseeya dhibaatadii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku qabsatay Raaskambooni iyo jabkii ay la kulantay dowladda Soomaaliya oo qorshe cajiiba halkaa u geysay ciidamada dowladda. Sidoo kale waa arrin yaab leh ayaa laga soo calaamadeeyey shirkan. Waxaa la arkay sawir dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay ku sifeeyeen inuu muujinayo inuu baxayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha iyo dhammaan dadka ka qayb gala shirka waa ay qoslayeen, inkastoo yacni sifo ka duwan taa lagu arkay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin dadka qaar ee u dhunduleela arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin sawirkan wuxuu muujinayaa marka aan akhrinay body language-ka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu baxayo, islamarkaana uu dareensan yahay inuu yacni tegayo, xilkana ka tegayo, ama ha la casilo ama ha is casilo. Wuxuu muujinayaa ra-iisul wasaaruhu inuu wax uun dareensan yahay. Marka sawirka hadalhaynta dhaliya waa kan halka aad ka aragtaan. Ra-iisul wasaaruhu yacni dareen farxada ma muujinayo, yacni qof xanaaqsan oo kale ayuu u egyahay sida aad arki kartaan. Marka dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa waxay leeyihiin marka aan akhrina body language-ka ra-iisul wasaaraha, yacni waxaa muuqanaysa inuu yahay nin sii socda. Yacni waxay muujinaysaa calaamadda ra-iisul wasaaraha ka muuqanaysa inuu baxayo islamarkaana iscasilayo. Arrinta waxay ku soo aadaysaa iyada oo galka iyo faylka arrimaha Jubbaland madaxweynuhu uga dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta Gaashaanle Khaalid. Arrintaasna sida muuqata dowladdu ay ku hungowday, maadaama ciidamadii qaranka lagu jabiyey Raaskambooni, sidoo kalena ay fadeexad weyn la kulmeen kadib markii qaarkood ay u baxsadeen xadka Kenya, halkaana lagu ilhaanaysay inta ciidamadii laga dhigay qoryihii gacmaha taagi la yidhi, sidii rag maxaabiisa yacni loola dhaqmay. Kenyana warbaahinteeda ay kusii daysay iyadoo caalamku arkay wax weyn oo fadeexad ku ah ciidamadii qarankeena. Sidoo kale qaar ayay maxaabiis ahaan u qabatay Jubbaland iyadoo maalinba diyaarad kusoo daabulaysa. Marka fadeexadaasaa dhacday ra-iisul wasaaraha. Marka waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa intaa dheer 12 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa ku baxday qorshihii dowladda ciidamada ay ku geysay Raaskambooni. Ciidamada daabulaadoodii, diyaaradihii la kireeyey, saadkoodii, sahaydoodii, isheeg qalabkii ay waxaasoo dhan waxaa ku baxday lacag aan caqliga gelayn oo fowqal caqliya, waana 12 milyan lacag kor u dhaafaysa. Waxaasoo dhan macnaha in laga sabro, laga tanaasulo, la iska hilmaamo iyadoon cid lagula xisaabtamin, waxaa la leeyahay wax suuragala maaha. Marka madaxweynuhu Waxaa muuqata calaamado waaweyn oo muujinaya inuu tilaabo qaadayo. Marka dadka falaqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin, markaan akhrina caawa body language-ka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa noo muuqanaysa inuu baxayo, laakiin tani ma xaqiijin karno. Daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa? Maxaa kaaga muuqda ra-iisul wasaaraha? Adinkan idiin daynaynaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, dhacdo weyn oo kalaa dhacda maanta, taasi oo ah in xilkii laga qaaday kaaliyihii Sambaloolshe ee ahaa ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Muxudiin Warbac. Muxudiin Warbac waa nin haliyeyhu ahaa, usoo shaqeeyey dalkan, isagoo dhowr xil ka soo qabtay. Weliba tan iyo markii loo magacaabay xilka kaaliyaha NISA, shaqo badan uu ka qabta amniga caasimadda. Waxaa soo baxday waryaab leh oo ah in Saadiq John booskaas loo magacaabay. Inkastoo faafinta wareegtadiisa si rasmi ah loo sugayo, haddana waa war weyn oo jira, islamarkaana la xaqiiqo ah oo dadka ku dhow dhow ee arrintaa laga soo xigtay. Laakiin dadka qaar lama socdaan arrinta ka dambaysa in xilka laga qaado Muxudiin Warbac. Waa xiriir ka dhexeeya Axmed Madoobe. Haddaba muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe? Ilaa iyo hadda ma jirto cid si qaasa u garanaysa sababta isku keentay ee xiriirka ka dhexaysiisa Muxudiin Warbac iyo Axmed Madoobe, laakiin waxaa la dareensan yahay in xiriir saaxiibtinimo oo weyn ka dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale arrinta la tuhmayo waxaa ka mid a marka oo dhibaatadan oo dhan ay ka dhalatay, Warbac wuxuu ka mid ahaa raggii dejiyey in ciidamada dowladda la geeyay Raaskambooni, islamarkaana xogta ciidamada halkaa lagu geeyey wax kala socday. Taliska NISA, taliska ciidamada xoogga, saraakiisha amnigu arrintan yacni dooray ku lahaayeen. Muxudiin Warbacna waa joogay, dadka aragtida la weydiiyo oo ka mid ahaa. Marka waxaa la leeyahay, waxaa la dareensan yahay marka inuu Axmed Madoobe la hadlay, islamarkaana u dusiyo xogta ciidamada, Axmed Madoobena taasi ay ka saaciday inuu wax kasta la socdo. Waxaa la leeyahay waxaa la ogaaday ama la ogaaday in loo dusiyo Axmed Madoobe ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Raaskambooni, dhufaysyada ay ku jiraan, meelaha ay kala joogaan, inta ay dhan yihiin, iyo sidoo kale xitaa macluumaad sheegaya in difaac ay dhigteen oo cuslaa loo dusiyey, islamarkaana ciidamadii Jubbaland ka xeeladaysteen, si lama filaanana korka dig ay ugu soo yareedeen ciidamadii qaranka. Tillaabadaas ayaa dhalisay tuhun xooggan, iyadoo arrintaa ay kaliftay in xilka laga qaado Muxudiin Warbac. Xoguhu sidaasay tilmaamayaan, inkastoo ilaa iyo hadda xaqiiqada dhabta aanan hayn, laakiin guuxa noocaasa ayaa jira, waana war xooggan oo magaalada ku jira, iyadoo macluumaadkaas la leeyahay waxay sabab u noqotay in Muxudiin Warbac meesha laga saaro lana magacaabo Genaraal Saadiq John ama Saadiq John, oo aan ognahay in uu xilligii dowladdii Farmaajo qataato weyn dhexda ka galay, kadib markii uu noqday sargaalkii ciidan ee ugu horreeyey ee kasoo horjeesta muddo kordhintii Farmaajo. Intaas kadib Farmaajo wuxuu sameeyey inuu xilkii ka qaaday, ama intuu xilkii ka qaada ayuuna darajadii ciidan ee dhammaa ee uu lahaa iyo xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka iyo sidoo kale waa dowladda ka xayuubiyey. Intaasi kadib markii uu xilka kusoo noqday madaxweyne Xasan Sheikh 2022-kii, waxaa dhacday in Saadiq John noqday qofkii ugu horreeyey ee loo abaalgudo, iyadoo darajadii ciidan loo soo celshay, xuquuqdii uu lahaa la siiyey, islamarkaana sida ay wax kasta ugu soo noqdeen. Hadda kaaliyaha NISA ayaa loo magacaabay, iyada oo arrintan ay kusoo aadda xilli xasaasiya, islamarkaana dalku marxalad waa marxalad weyn oo siyaasadeed uu ku dhex jiro. Si kastaba shirkii caawa dhacay ee amniga aan lagu soo hadal qaadan arrintii wixii Raaskambooni ka dhacay waxay ahayd dhacdo kale oo si aadan laysku weydiinayo sababta kaliftay in dowladdu ay arrintaa ka hadli weydo. Gabagabadii daawada, sidee ayaad u aragtaa arrimahan oo dhan ee dhacaya? Indhaha ra-iisul wasaaraha maxaa kaala muuqda? Aragtida dadku qabaan u qabtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb. Wixii arrimahan kusoo kordhana halkan isha ku hay, haddii Allah awoodda leh ogolaado waan idiin soo tabi doonaa. Kanalkanna rukumo saaxiib si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kula keena kan xiga, nabadgelyo.